Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa habeenkii xalayto Hotel Kempinski kula kulmay jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaaladan Jabuuti. Kulankan oo ahaa mid soo dhoweyn iyo xog waraysi isugu jiray ayaa mas-uuliyiinta Somaliland ee goobtaasi ka hadashay iyo xubnaha jaaliyaduba waxa ay ku dheeraadeen waxay so-aanshaha labada dal ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland, waxaanu ahaa jawi farxadeed. Dhinaca kale, kooxaha fanaaniinta kala duwan iyo kuwa hiddaha iyo dhaqanka ayaa iyaguna maaweelinayey dadkii ka soo qayb galay xafladdaasi. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gunaanaday xafladda, waxaanu shaaca ka qaaday xidhiidhka naf iyo nolol qaybsi ee ka dhexeeya labada dal iyo maalmihii qadhaadhaa ee ay soo wadaageen. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad leh, mahad eebbe kadib, anoo ku hadlaaya magaca wafdigan reer Somaliland halkan jooga iyo ummadda Somaliland oo dhan, waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gacantooyada lahayd ee sokeeyanimo ee laab xaadhnayd ee shacbiga xariirta ahee reer Jabuuti, xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisuba nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa jaaliyadda caawa xafladdan soo abaabushay, dadkii fikirka lahaa iyo soo dhoweyntan ee ka shaqeeyey iyo inta ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum allahu khayr. Mustaqbalkana labada dal waxaynu ka dhigi dalal wadaaga hawsha iyo fikirka iyo waxqabadka iyo wada noolaanshaha, iyada oo mid waliba uu yahay dowladdiisii iyo xuduudkiisii iyo sharciyaddiisii. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa haddaad reer Jabuuti tihiin, shicib iyo dowladba, dhowr iyo 20 sannadood ama 30 ku dhowaad Soomaaliyadii hore ee Somali Republic loola jiray oo hadda noqotay Somaliland iyo Soomaaliya ay dhibaato iyo colaado iyo hawl ku jireen qolada koonfureed, Somalilandna nabad ba haatee aanay tamar badan oo dhaqaalo lahayn. Waxaanu uga mahadnaqaynaa reer Jabuuti walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba sida u gacan qabteen, iyo qof kastaa markuu Jabuuti yimaado inuu dareemo inuu guriga taasay dad iyo xukuumadba ka sameyn yihiin. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa, anigu waxaanu ahayn jabhaddii SNM. Waxaa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga Genaraal Sakariye inay taageerada ugu badan ee nabadgeliyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyagiyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aanu dafiri karayn.
Saaka subaxnimadii ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey waxay ka dhoofeen gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, iyagoo ku sii jeeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba gegida diyaaradaha waxaa ku sii sagootiyey koox ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Jabuuti oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, saraakiil, xildhibaano, ganacsato iyo shaqaalaha safaaradda Somaliland ee magaalada Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa markii lagu sii sagootiyeyey garoonka diyaaradaha waxaa loo dhigay roogga casaanka ah oo ay dhinacyada ka taagnaayeen ciidamada baamboyda ama kuwa seefaha qaata, iyagu qaabilsan soo dhoweynta iyo sii sagootinta madaxweynayaasha. Waxaana qaaday diyaarad khaas ah oo ay leedahay shirkadda Air Jabuuti. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.